Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland, siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya, inay mar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoon dowladnimo oo ku salaysan hab dowladnimo oo saldhigeedu yahay ammaan la isku halayn karo, nidaam maaliyadeed iyo dhaqaale oo sugan, adeeg bulsho oo dhinacyadeeda kala duwan, kala dambeyn iyo midnimo lagu tiigsanayo in horumarka ballaaran ee ummadaha kala gaartay sidaan u tiigsannahay. Wixii aan haysanno inaan tayaysanno, waxa naga maqanna aan tiigsanno, hadba tallaabada iyo tabarta heerkayna gaarsiiso. Laakiin waxaan rabnaa inaan dib u amaamudno oo dib u yagleelno hadafka dowladnimo ee Puntland leedahay. Puntland laba hadaf oo waaweyn bay lahaa jirtay oo midnimada iyo federaalka waa laba waaweyn, laakiin hadafka hadda aan rabno waxa weeye labadaasoo meeshoodu taagan in la tayeeyo dowladnimadu, oo ugu horreysa kala dambeynta, oo ay ku xigto qof walba waxa uu sheeqanayo inuu yahay ciidan, markuu yahay inuu ciidan tababarkii tayadii la rabay leh, dowladduna ay u diyaariso wax walba uu qofkaas ku noqon lahaa ciidan. Runtii dhallinyaradan maanta horteenna ka muuqata waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii ka soo shaqaysay oo aada moodid in ay wixii loo baahnaa ay samaysay. Marka ugu horreysa sida ay usoo salagtagareeyeen dhallinyaro u qaaboon ciidan, qaatay tababar, na tusay wixii la tababaray inay kasoo jabo keeneen, annagoo og duruufta lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan intay jirtay ama dowladdan waa dufcadii saddexaad oo dugsigan lagu tababaro. Saddex dufco oo ciidamada qeybta gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu kala tababaray dugsiga tababarka Carmo iyo Abqaale. Waxaa hadda tababar ku jira ilaa 600 gaaraya dugsiga Xorgoble ee Qardho. Waxaa hadda diyaarsan ciidamo kale oo la rabo in la tababaro. Intaasoo dhan dowladda Puntland waxa ay qabatay iyadoo hal shilin oo taageero dibadeeda aan lagu siin. Waxay berber waday inay ciidankii mushaharkoodina joogto u siiso. Runtii waa wax markaan bilaabaynay xataa annagu dhiiranaan unbay naga ahayd inay sidaa u fuli karta aanan malaynayn inaan joogtayno ciidamada hadda jira oo tayadooda aan suluugsannahay, oo tiradooda aan suluugsannahay, oo wax badan oo isdhex hoowan ay ku jiraan ayaa waxaan goosannay waxa ay yihiin inaan ku siino. Laakiin waxaan haddana daba wadnay inaan gunta wax ka soo askunno oo tababarada hoos ka soo dhisno oo ciidanka la kala hufo oo la gaaro in ciidan la isku halayn karo oo la yaqaan la helo. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Puntland si rasmiya ugu dhawaaqday oo ku guulaysatay tirada shaqaalaha ee dowladda Puntland oo qof walba musawir iyo cod, maxaa la yidhahdaa, iyo far iyo muuqaal laga qaaday oo la yaqaan oo mushaharooyinkiisii loogu shubayo account uu isagu leeyahay. Waxaa markaan hadda intii sanadka dhammaan bishii lasoo dhaafay gabagaboobay ciidanka madaxtooyada inay kulligood iyagana biometric la mariyey, mushaharooyinkoodana bishii December ay ugu dhacday akawnadooda. Waa laba tallaabo. Waxaan rajaynayaa sanadkanna ciidamada inta kaleeto oo ka harsan inay kulligood sidaa noqdaan. Labadaas haddaan ku guulaysanno, dalku wuxuu gelayaa hinqasho iyo hiigsi aan rajaynayno meesha uu socdo inuu gaaro. Cidda la rabo in lagu gaaro haani gunbay ka tolataa, ciidanka ayaa saldhig u ah. Haddaan nabad la helin, horumar lama helayo. Hadafkeenna koowaad, marxaladda koowaad, waxa weeye dhisidda iyo tayeynta ciidanka. Waxaan halka rabaa inaan u diro dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, kuwa difaaca ku jira iyo kuwa xeryaha ku jira iyo kuwa shaqooyinka tooska ah ku jira. Waxaan kulligood u dirayaa hambalyo dadaalka ay qabteen dalka, siday u difaaceen, siday u ilaalinayaan, duruufaha adag ugu shaqaynayaan. Waxaan u ballan qaadaynaa duruufta adkeed ay ku shaqayn jireen inaan duruuf ka fiican gaarsiino. Waxaan iyagana ka codsanaynaa askarta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo hoggaanadooda iyo saraakiishayaashoodaba inay nagala shaqeeyaan kuwa ku dhex dhuumanaya inaysan ogolaan. Waxaa nasiib darro ah in dad sidaa usoo taagan oo habeen iyo maalin xabadda ku jira oo dhufeyska ku jira, kuwo dibadaha jira sida aan warka ku hayno Kuwo aan magaalada iska laafiyoonayo, kuwo gidaarada isaga qaylaya inay la xuquuq noqdaan, wax la aqbali kara maaha runtii. Laakiin in la aqbalo idinkaa sabab ah markaa hoosta ku qarsateen. Waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi. Waxaan halka uga dirayaa saraakiisha dowladdu inay ku dhiiradaan in laga suuliyo ciidanka Puntland waxaa loogu yeero caagla, waa inay ka baxdaa meesha. Waa inaan helnaa ciidan aan naqaan tiradiisa. Waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland iyagana inay xuquuqda ay leeyihiin si joogta aan u siiso, korna u qaado midda ay maanta haystaan mid ka fiican, iyadoo og tabarta dalkooda uu leeyahay. Dowladda Puntland waxa ay hayso waa wixiinii shacabkiinii canshuurtii ay ka qaaday, idinkii shacabka u shaqaynaya inay nagu celin. Waa intaas waxa ay aan maamulayno. Wax annagu aan leenahay oo aan siinayna maaha, wax cid kale leedahay maaha, waa xuquuqdiinnii. Laakiin waxaan rajaynaynaa xuquuqdiinnii dadka ku cayaaraya inaan ka qabanno. Intaas waa hadafka aan rabno inaan xaqiijino. Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ku qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqeyno inaan uga baqno.